Indhood iyo dhegahaba iga tirtay. Garxajis kursi afuulo, Garxajisna kursi waan saaray. Hadduu doqon ka noqday, dee ma anigu ma dabeecadahan bedelaa mise raganimadan bixiya allaa dhiibe? Laakiin anigu shaqadaydi waan ka soo baxay. Garxajis baan hayay 39-ka magaca Ilaahay inta la odhanaya Garxajis baan hayay. Garxajisna hadduu kaa igu noqday, way iska caadi. Habar Jeclaaba waxay yidhahdeen marka 2 bilood joogay odaygu waa isku dhex daatay. Annagana doqonnimada oo dhashuun baanu leenay. Su-aal kale.
Su-aashan ani walaal weydiinaya.
Sii daa walaal.
Su-aasheedu waxa weeye, Liibaano walaal, maadaama iminka aad ka dhawaajisay in caylada hoose madaxweynaha ay shaqada Garxajiskii hore ka saareyso, ma Garxajiskii hore unbay ka saartaa? Waa maxay habarashada intaa la-eg ee dee dowladdu way ballaaran tahay? Maadaama jufadii hoose madaxweynaha yihiin, waxyaabaad badan bay heli karaanoo dee iyagu waabay uga fara dhuudhuubnaan karaan. Sababtay Garxajiskii hore u beegsanayso waa maxay? Ma cabsi dadka kale ay ka qabaanba, mise dhibaatadan waxay wada haysataa wax alla wixii hore Kulmiye ahaa, oo Kulmiyii Samroon baa shaqada laga saarayaa, kii Habarawale Kulmiye, adu qof kastoo dee xisbigii hore dhacay ah?
Maya. Maya, waxa weeye inankii yaray Cali Abubakar baa ordaya, wuxuu odhanayaa waa jindagaaga adeerkii baad wax ka sheegaysa, noo bannee booska. Booskii buu ka banaynaya. Heeg, jindagaagay weeye, noo bannee, Cumar Sayid baa ku keenay, noo bannee. Booskanuu ilaashanaya. Haddii boos Habar Wala la qaado, imikuuse baystay kooxda qaylinaya, buug bay qorayaan. Haddii Habar Jecel laga qaado, Garxajisku oo odhan maayaan Cali Abubakar baa shaqa naga qaaday, ayay dhashay bay odhanayaan, oo de waa laandheer oo iska soconaya, kalaab kalaab kala dhigiro aabihii iyo qabyaaladda intaasay odhanayaan. Laakiin reeraha kale looma dhawaado, lagumana dhaco. Boosaska dadka laga eriyaa waa Garxajis. Habar Awal waa la eriyaa, laakiin waxa eriya ninka Habar Jeclo, ninka Gadabuursi, kuwaasaa reerahooda keensadaa. Markaa shuraakaa lagu yahay nin waliba inuu jufadiisa keensado. Kii Cimraan jufadooduu ku guray, kii Ayuub jufadooduu ku guray, kuwii Arab jufooyinkooda ay ku gurayaan, kuwii Habar Jeclo jufooyinkooda ay ku gurayaan. Kuwii Habar Wal waxma keeni karaan iyagu, waa mid qabiileynaysa baa la odhanaya. Eeg, laakiin kuwii Habar Walla, Gadabuursigii iyo Habar Jecladii, Cimraankii, kuwii baa lagu balamiyo ka qaata boosaskooda. Innagana boosaskeena Cali Abubakar baa qaata. Marka innaga Cali Abubakar unba Ilaahay lagu balamiyey, ama Siciid Surba ku keeno, ama Dabagalaa ku keeno, ama Toorna, qaabkaasay u shaqaysaa.
Right, su-aal kale, su-aal kale yaa qaba? War su-aal kale yaa qaba?
Gaboose arrinkiisii caaqilka wax wara.
Gaboose sanad iyo 6 bilood baa lagu xukuma.
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Yalla.
Maxaa lagu xukumay?
Sanad iyo 6 bilood.
Waa kaa deeca ina Asad baa ku xukumay.
Haa.
Waa laysu mareexaamaynaya.
Waxaa igu wallaahi igu bilaahi caawa kabacdi dowladda ilaalan afiyaad doona geysanayn. Waxani waxay bilaa kitaabka ah waxa mid kala xukunta.
Hoogayo ba-ay, balaayo kugu dhacday.
Annaga aba iminka nala sitaaye, bismillaahi raxmaan.
Oo meesha waa laisu dowladaynayaa, balaayaa ka hadashiya ba. Anigu Xaj dambaba ka hadli maayaba, akhas. Madan isu dowladaynaysa wariga.
Libaanow, mid baan halka waxaan ka maqlay inaad tidhi odaygu macaardaagiisuu dabka u kala shidaa. Waxaan kuu sheegayaa horta ardaagiisa annagu dee anigu ardaayadiisa, anigu ardaaga reerka ardaa ka mid aan ahay. Haddaad maaliyad eegto, haddaad taariikh eegto, SNM 10-ka sarkaal ee annaga magaca reerkayga ugu jiray ee dee Cira uu ku qadeeyey, dee lagu nugula qadeeyaay, bal isagu cidaa ku sheegto.
Dee horta mid baan idiin sheegayaa.
In yarii kaadi, Liibaanow. 15-ka nin ee xoolaha dhoofin jiray ee tijaarta ah ee dekeda Berbera Kulmiya 12-ka sannadood kula gaajo ciyaaray ee waxyaabaha aad ka agrasiiftaya, hal nin kumay lahayn. Wallaahi inaanay mafiiq dhulka ugu xaadhi karin. Kalaamul catiiqna iyo firijaal haddii halkaa marayso, iyaga tiintiinka hala dhisha. Marka Muuse reerkiisa oo ka hadhay, Somaliland oo ka hadhay, siyaasadda oo lagu karkariyey oo uu qarqoomay, ayuu haddana 4 sano, 3 sannadood isagoo afka taagayo, cid walba turuska ku dhufanayo oo caayaya, tamashlaynayay. Cira oo Garxajisku gaadhiga dabadiisa ka degay, wallaahi bilaahi tallaahi, Finland buu ku noqonaya. Waa ka baxay.
Horta dee intii qodob ee sheegay ee Faarax Maxamed, qof Faarax Maxamed oo igu beeninaya ma jiro. Laakiin anigu hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday hudheelka maamuus noqoto iyo hadday Qurduba noqoto iyo hadday Xayaad Hargeysa iyo Kaberbere noqoto, intuba bilaash bay ahaayeen. Ilaahay hortiisa waxaan la tegaya in farihii iyo dhaqaalihii iyo xoolihii iyo xafladdii iyo orodkii intaba ay Faarax Maxamed lahaayeen.
Markay Muuse Cabdalla noqoto, Ilaahay hortiisa waxaan la tegaya qof Cali Abokora oo qadeeyaba inaanan arag, oon wax weydiiyaba, oon idhahdo war walaalo kaalay aad wax bixi. Ee qofka marka uu bakhayl iyo wax lagu dhaliilaa. Ciraa qada ugu horreeyey oo Faysal Finland ka keenay reerka dhan ee la yidhahdo Cali Abokor. Waxaa hodheel Muuse Cabdalle leeyahay Faarax Maxamed Baare. Mid yar baan idiin sheegayaan mar walba ku celceliyo. Magaalada go'da yar inta halqiya isu soo baxday iyo inta xaflada iyo inta moqomada iyo inta soo dhaweyna ee ka dhacday, ta dusheeda sare ee go'da weynana $500na waa layga qaaday, $40 qadaana waa layga qaaday, laxooxdiina waa layimi. Weligayna taariikhan qariyaba maaha.
Alla subxaan maxaan qoslay.
Eeg Horta eeg, weligayna taariikhan qariya maaha.
Newland baa taa iska daysay adigu ka laadheera waa buusaa.
Waxaanan horta u daynayn baa kuu sheegaya siduu Garxajisku u kala dhaqan yahay, caaqil baan oo runtaan u kala sheegaya.
Dee caaqil baad intaa iska daysidba. Ka laadheera waa qoran.
Dee maya.
Xaafadaha iyagii baa meesha degana, marka xaaladdu ma isku koobnaa.
Haa wallaahi. Wallaahi Liibaanow wax garaba.
Dee maya, aniga ninka i weydiiyaan kuu sheegaya waa saaxiibkii Cabdilaahi Colijoog iyo Xariirdha Kaburoo taagan, waa laba nin oo Bakar Moogaa.
Labadaa ninba si fiican baan u garanaya wallah. Si fiican baan u garanaya.
Wallaahi labadaas ay weydiiyaan ku wallaahi Cabdilaahi Colijoog baa yidhi dir lacagta.
Anigu subaxii waan ku daawanayey, wallaahi waxaan idhi iyo bilaahi intan qoslay baa waxaan idhi waar Liibaan mu Ilaahay garansiiyo ninkaa 120-ka laantaa weydii. Liibaan markaa wuxuu yidhi 120 laana bay igu yidhahdeen buu yidhi, hadday odhan lahaayeen buu yidhi $120 wuxuun bay ahaan lahayd. Subaxaad buu cadhaysnaa.
Waa markaan jeelka saa uga soo baxay intii u horreysaan sheegay oo nin naga taga marka horeba laxoxley baa haydeene. Eeg, dadka marka xanaaqa hayana ma yihiin.
Motionku may u jiraadee markaas xanaaqo.
Haye haye, me markaa horta maalintaasay fakatay. Mar hadday fakatayna dee imika waan iskaga celceliya.
Dheeraa tahay Garxaajima kuu dhegeysiiye.
Ha.
Bal xisbiga doontana geel Liibaano wo siyaasadda Somaliland waa mutacaqid oo dadku wuu is wada garanayaa oo kii loo guraa waa kii kale. Bal Garxajisku markay 50 jir gaadhaan ay siyaasaddana si fiican meyga u qaataan bay waashaane. Bal aduguna wasiirka boostooyinkuna noo keeni, dadkaa kale oo noo xoq, shan wasiiro waaweyn noo doon ilaa imikaba meesha ragganu ku ciyaynay, ragganu 20-ka sannadood ku ciyaynay baa imika meesha haysta.
Alla maya, war waxaan ku odhi
Annagu xaggee wallahi cagaf naloo iibinay.
War horta maya dee eeg, qodobkii inoogu muhiimsan waxa weeye qofkan xadsa waa isqoomamayna. Wallaahi inaanan habeen qoomamo ku seexan, waxaanan ugu seexanaynin. Dee eeg, Cirra wuu iska tegay oo 4 sano, laakiin halkeen ka kaftamaya oon odhanaya weligaa kursi maad fuulin, kelmad nabara inaad erahay. Eeg, ninka waa doqon, waa qabyaaladiiste, waxaan o dhanaa idiin qiraya. Weliba ereygay kala xishoodaan baan ayaan anigu caadi u idhaahdaa. Ina Ciro waxaani kama aha Liibaan xume, waa ka doqoniimo. Qofka doqoniimada Ilaahay baa u dhaliya. Aniga Jaamac haddaan isqabsano Faarax Maxamed ahaan lahaa, Jaamac buu dhirbaaxi lahaa oo wallaahiya. Haddaba fiirso, Mustafa Xayaad anigoo 12 sano Ciro u shaqaynayay buu yidhi hodheelka xafladiisii markaan dhigtay ayaan waa imsoo 7000. Waar orod iska teg buu yidhi. Waar ma tegaya baan idhi, balaa beenaan ka sheego, ma tegaya baan idhi. Suu haddaba waa yahay inoo kala qaybi. Cirana Liibaan oo miyaad aroosanaysaa, miyaad tegaysaa, miyaad qaadaysaa? Anoon adduunba u baahnayn oo 7000 Mustafa Xayaad ula diyaaro kaasha oo lacagta baan u sameeya ayaan haddana la yaabay. Aabbahaa yuu yihi eeg. Haddana markii aan tegay labadii magaalaan eegay, war dadku in adeerayaalo isku quality maaha. Hooyaday ayaa ogeyd qaabka labada reer u dhaqmaya. Markay ii yimaadeen dhallinyaradii Eritrea ayay tiri hooya waa maxay, iyadoo ila joogta. Markaasaan idhi waa dhalinyaro Faarax Maxamedow uu odaygii xumaa u qabiyay, layma xidhin. Tay tiri dhega oo dadkii kale cabanayna gartay baa Muuse Cabdallah cabanaya. Maalintii aan anigu xidhnaa hooyaday maxay idinku tiri? Ma haysto Habar Yunis oo ma haysto Muuse Cabdalle. Iyay ka saaraysaa markaa Faarax Maxamed? Yaan haystaabay tiri Abakor Loogay. Intaan hadalka iyagu dabadda u bixin ayaa ergada guriga iigu imanaysa iyo dadkan kala qabanayo iyo ummadda cabanaysa iyo ciyaalka la kala gurayo iyo ciidanka hoosta. Cabdilaahi Colijoog wuxuu qoray hal habeen 125 caaglaa. Lacagtii buurta ku soo hadhay baanu nidhi qaybi. Aniga iyo inanta laydhaa muuna fadhiye. Allah igaan ku dhaartay qof Faarax Maxamed imuu ka badan. Buurta hoosteedina iyagaa wada joogay. Qabyaaladdu waa tu ay ka siman yihiin. Cabdilaahi baan maalintii arkay. Anigu qof kale horta qabyaalad Cali Abubakar ku tilmaami maayo. Labada ninaan ka yaabay waa Cabdilaahi Colijoog siduu buurtii u maamulay. Uu lacagtii Cali Abubakar intuu kaash ku wada siiyey, isaguna intiisii ku shubtay, halkaa ka baxay.
Ee tii Cadde Xasan Ogaal iyo Cadde Gudana, Xasan Ogaal inta hor kacay aayarun saa u qaybiyey reerkii Faarax Maxamed la qadiyey ee buurta hoosteeda fadhiyey. Labadaa nin baan anigu horta qabyaalad qarmuunoo loo kala ku arkay. Calaa Bokorka kale eed saari maayo. Labadaasiba laba Cabdiraxmaanna habeenku kursiga fulay buu qabyaalad u tifaxay. Berigu Abshir iyo sheekooyinka waxaan moodi jiray iyo Baashe, laakiin inaanu reerahaba aaminaynin. Ha, Faarax Maxamed lama aaminayo. Ina yar Faarax Maxamed caawa agtiisa Cire ma taagnaan karo. Marka Cire waa nin buka inoo wada.
Awar su-aalaha sii daaya.
Haya.
Su-aalaha sii daaya.
Abtiye, anaa soo noqday. Su-aasha ku weydiinaya Liibana waxa weeyaan, dowladdan hadday dhacdo G36, horta adiga caaqilo ahaa, adaa isku keenay, adiga micnihii maanta la odhan karaa ninka ka dambeeyey Ilaahay kasokow, inkastoo dad badan kula shaqeeyeen haddana laakiin saamaynta ugu badneed adigaa qaatay, abti. Markaas imanka haddii dowladdani imanka kolley waqtigeeda ay qaadato ay tagto, xaggee aad Garxajis maanta aad odhanaysaa xisbigaas raaca, halkaas dantiina ku jirtaa, dantayda aad ka dhex aragtaa xisbiyada tartamaya?
Waxaynu tegaynaa ninka inoo ogol inuu bosishanada sare xilkayna siiyo. Waxaynu tegaynaa ninka inoo saxeexa dhaqaalaha kaambeenka usoo xaraadu dal iyo dibadda ka keenayo, ninka cagaf cagaf ina siiya ee riigga inala iibiya. Waxaynu dooranaynaa ninka dadkeenna inala waraabiya. Waxaynu dooranaynaa ninka saxeexa wadooyinkeenna, biyaheenna iyo caafimaadkeenna. Waxaynu dooranaynaa nina ina ixtiraamaya oo aynu qalin iyo suul iyo saxeex kaga qaadno baahiyaha deegaanadeena. Waxa ugu weynna waa baahiyaha deegaanadeena. Taariikh xumadiina doqonkaas aynu iskaga maydno. Marka haysqoomamaynina, adduunyadu hore ay u socotaayo. Shalay baan idinku yidhi, war 7 sano waxba maaha. Saakana waa afar iyo Cabdi Ambad iyo saddexdii Calaa Bokor ee daba hoos ordayay, saqajaanimada kula socday ee aan caqli dhaamin, xariir dhanka buurka uu ka yimi, iyo kiina Colitoog iyo Kirishboog iyo Cabdi Gaabuush ee gaashaanla sare noqday. Inaad dadkan waqti ha iskaga luminine, noloshu way socotaaye. Ninkii ka laandheerisna afka taagaya halkaa ka baxay, Xaaji Xasan Rax Cigaal baa aakhire ka tegey, Siiraanyi halkaa ka tegey, Daahir Yaala wadadaa ka maray. Kursigan gudubi kalamu imano, tunka kuma sito. Kursigan inagaa saarnay, inagaana dejinayna. Mar haddaanay Habar Awal rabin, Habar Jeclana rabin, Gadabuursina leeyin Muusaanu tabnay, Arabna aanu arki karin oo kastamyadii ka qaylinayo, 85% Garxajisna anaga hayso, ilaa Ceerigaabo, ilaa Burco, ilaa wallaahi baan ku dhaartay inaan nin Faarax Maxamed intu kuyuu galo codaynaynin. Wallaan idinku dhaartay, saddexda weliyo bilaan idinku marayaa baan ku yidhi. Dadku waayo waa adigoo kale gudaha waxaa ka jirana haddaanay xishoonayninna caawa safay usoo fadhiisan lahayn, idina Garxajis baa ka sheekaynaysaa. Wallaahi haddaanay xishoonaynin, saddexdaa jeer baan anigu qabtay guddi dhan oo hadlaysa oo tiri waanu hadlayna. Kabtan Faarax intaan ogay u galay 4 habeen baa lagu heshiisiinayay Nairobi. Uu qandaraaskiisii shan kala meeraystay, bishii lixaad baan kasoo dhoofay. Habeenkaan soo dhoofiyey uu Nairobi kasoo noqday, Kabtan Faarax baa la heshiisiinayay. Uu cidhiidhiyey oo jaamaciyo isku soo qaadeen, yidhahdeen waanu ka qaadaynaa hantidu maal gashada, xooluhu kaga baxay. Garxajiskaa daydaysaan markaa halkay fadhidaan. Nimaan quusahay naftiisa quusa. War ninka Muse Cabdalle kala guraya halkuu geynaya reer Gabdoon iyo Gumbuur iyo Sugulli iyo Caynaashe iyo Cerigaabo? Heeg, war kan wakti hay nagaga luminina, noloshu way socotaa. Kani waa ambad subcad xumana uu la tegayaa. Lacagtan xaaraanta Cali Abakor iyo isagu guranayaana carruurtunbaa dadka kaga xumaataa, akhrana da'daas iyo cadaabun buu leeyahy. Maxaa kale yaalla? Heeg, hantidaana ummad baale, ummaddii laga xaday inbaa daba socotaa. Waa awlaad xumaata, caylad xumaata, isagaa caylada ka xumaa. Markiis horeba way daandaamayna, xoolihii Garxajis baa lagu wada xumaada, wataa la daandaamayo Finland iyo dal iyo dibadbe daandaanka lagu wada jire ee waxaan ogay afkayaga kama soo baxayse. Haddana saaka waxa weeye cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurta ay ka laysaa ninkii caana baas dhalaa, ninka Garxajis dhexdiisana qabyaalad la yimi, Somalilandna dowlad xumo la yimi. Waqti ha iskaga luminina, hore aynu u soconaynaa, axsaabta qarankaynu dhisanaynaa. Wax yar baa ka harsan halkaynu dhisayno. Suul iyo saxiix baana raggii ka qaadaya ee haygu degdegina. Idoolsar fududaa buhi sugayo muu dhowro. War iyadaa hilaacaysa maalin dhowey, suga sugoo samra.
Waay, su-aal kale yaa weydi, su-aalaha sii daaye.
Iminka Liibanow, dowladdii Muuse wasiir ku-xigeen bay ku lahaayeen reer Gabdoonku, maantana agaasimay kusoo urureen. Markaa ma agaasimaynu u dagaalamaynay oynu naftii nooga baxday oo waxaanu ognay oo dhib aanu u mudannay?
Wasiir ku-xigeen reer Gabdoonina inaad ara macna kuma fadhiyin, Cabdi Khasaarana macna kuma fadhiyo. Eeg, wasiir ku-xigeenka miyay reer Gabdoon biyo cabbeen? Miyay leyr heleen?
Miyay shaqaabuur heleen? Miyay saraakiishii wax ka heleen? Miyaynu caafimaad haynaa? Miyaynu miyi magaalo caafimaad haynaa? Miyaynu saraakiisha wax ku leenna?
In midna ma hayna, abti.
Daeeg.
Midna ma hayno.
Markaa waxba ha eeganin wixii inaga tegey, wax ka weyn baynu haynaa. Waxaad leedahay kursigii waanu fuulnay, intaa ku laandheere adoo reer Gabdoona luqunta taag. Intaasaanan u sheegaa reer Gabdoon anigu, laakiin qabyaaladayn mayo. Habeenkan Cabdiraxmaan hoos tegay reer Gabdoon wax soo siimaan odhan. Hal nin oo reer Gabdoona mushahar lama doonaynin, laakiin reer Gabdoon in ceel biyaa loo qodo oo MCH na loo dhiso, intaasaan ugu dagaalamayo ka qiimo badan ina salaf daar buu dhistay. Daartiisa ma reer Gabdoon baa la gelaya? Maya weeye. Ragga dambena intaasaan ku haystaa, ragga joogana intaasaan ku haystaa. Gabdoon iyo Garxajisba nin ku filan baana intana ka keenaya. Kana doqon buu iga noqday, isagaabaan xutirayoon doonayay waxaan biyahan qabtay caligaan qabto inaan idhahda mar labaad ku doorto. Saakana de waanan odhanaynin. Maxay ka hayaan? Maxay ka hayaan? Habar Yoonis lama joogaya bui, lacag bay doonaysaa. Burcee uu soo baxsaday, Salaxlina lamu qadino, lacag baa laga doonayaa buu yidhi. Intuu isku sawiro SDFT sawir ka qaatay, Wajahalana sawir buu ka qaatay. SDF na lacagta Somaliland Development Bank ayaa lagaga shubanayay sawirka Cabdiraxmaan. Sawir baa la yidhaahdaa sawirka nabadaynta, sawirka mashaariicda. Markaa waynu horeynu soconaynaa insha Allah. Wixii su-aal qabana soo dhawaada.
Imanka Adeegyada bulshada ee laga rabay inay caasimadda Hargeysa hesho, sida leyrhkii, biyihii, intii midna lama hayo, iyo adeegyadii kale ee dhalinyarta iyo bulshadu u baahnaayeen. Sixir bararka halkiisii buu taagan yahay, sarifku halkiisii buu taagan yahay. Isbeddelkii markaa uu ku ololeynayay oo lahaa isbeddel baan samaynayaa, wax waliba isaga waaba ka dareenba. Markuu Muuse joogay baaba sidan dhaantay. Isbeddelkii uu raadinayay iyo wixii uu ku ololeynayay iyo wixii waxba kama jiraan. Maalin walba dowlad buu sii saaran yahay isaga iyo Khadar. Waa dowladda dee iska baarlayska.
Waar wuxuu ku yidhi Gadabuursow dastuur baan idiin furaya, been bay noqotay. 100 cishaan banka ku dhamaynaya, been bay noqotay. Gabiilow gobol baan idin siinaya, been bay noqotay. Garxaysow 8 bilood baan barwaaqa idin gelinaya, been bay noqotay. Sanad iigu dara buu yidhi, been bay noqotay. Ood weyne waxba kama sheegin. Salaxley wax ballanqaad uu ka sheegay maba jirto. Lacagta yaree layrka lagu jebiyana Soomaaliya intaa yar laga soo daayey, intiina mishiinadii buu ku dardaray $200 oo shidaala bishii. Su-aal kale.
Su-aalaha sii daaye.
Inaan kusoo yar noqdaa doonayaa hal daqiiqo.
Haye, sii daayna haddaad su-aal haysa. Hay kale haye ka yeelino, sii daayna adeer.
Walaal, waxa weeye Maxamedow, inaan sii baxaan doonayaa. Wuxuun baan idin leeyahay dee iminka wiil baa wuxuu ka dhawaajiyey.
War horta ninkaa Faarax Maxamed su-aal baan ku weydiinaya. Intaa qodob ee aan sheegay ma jirtaa Muuse Cabdalle dhexdiisa inuu yidhi waan issharaxaya, in qof Muuse Cabdalle aaga aanu ku jirin, inuu yidhi xadhadhka bur waan issharaxaya, in cagaf la keenay gooda weyne gooda yar loo diiday? Intaasoo qodoboon Muuse Cabdalle dhexdiisa ka sheegay, Garxajisoo ku maqlaya, qodob beeni miyuu ku jira?
De horta Cabdiraxmaan, waxaan waxa weeye Libaanow walaal, markii hore waxaa laga soo guuray in Muuse laftarkiisu uu xaafadiisii difaac ka galay oo uu cid futada gashaday. Waxaani cudurkii laga guuray bay ahayd. Cudurkii isagu san hoose hadduu sii galay dhiibliga ah, hortay dhaliishu waa qabanaysaa. Laakiin halkaa waxaan ka maqlayaa dowladdii hore waxaas, dowladdii hore waxaas, dowladdii hore waxaas. Waxa weeye waaqaca nin ku fadhiya ee siyaasiyan ah nin ka sii liitay looma gado. Dowladihii hore uma gadmayaan inay tan ka fiicnaayeen oo dalka waxaan maanta ka jira wax ka fiican ay u qabteen. Laakiin haddii Cabdiraxmaan uu sidii laga filayey noqon waayo oo uu sidii la doonayay dalka uu wadi waayo, mucaaradadu isagu waa ku dhiibli, waa keligii, waa alone, isagaa la fulaya. Laakiin ma doonayno oo ma dhegaysan karno in credit-ka loo xoqo kuwii ka tegey dalkoo bilaa lacaga, dalkoo madhan, dadkoo bilaa niyada, madaxoo layskula jiro, xuduudaan jirin, askaraan la aqoon. Kuwii waxaa ka tegay in credit loo qoro, dee walaal ma nihin cumyun bukmun, waxa weeye fahum laa yubsiruun, dad dhegala ma nihin oo indhala. Laakiin wixii waaqaca ee isagu uu keenay eenu waxba ka bedelin ee uu wixii dhiibli u sii galay ee uu sii walaaqdaa waa cimrigiisa oo dhow. Ama annaga ha nagu soo kala qabto ama dadka kale ha warshadeeyo, afarba galab ha tuuro. 180 baa Muuse lagaga badiyey, 500 oo nus milyan baa lagu helayaa marka. Laakiin yaan credit loo xoqin kuwii dalkan oo waxa weeye East Africa looga yaqaano quwadaha ka jira subaxa kala diray, geeljirayaasha waxa weeye dhex geliya kaga yaacay. Kuwa ayaan credit loo xoqin, waana ka baxay.
Horta u eeg, dowlad walba dadku waxay ku qiimeeyeen dowladdii hore tagtay. Cid credit xoqaysaana maba jirto. Liibaan iyo Muuse halkay kala joogeen waad garanaysaa. Inta badan markuu safarkii Addis Ababa la eegaya.
Waxaa la eegayaa e-visa miyay jirtay maalintuu Muuse tegey? Maya. Imikuu yimi. Maalintuu Muuse fadhiya Laascaanood macawisle bay ahayd. Dadku waxay eegayaan waa maxay Xamsahan imanaya iyo maamul.